Markan waxaan eegayaa qirashada dhinaca iyo Israa'iil, jenaraaladii hore iyo waxyaabahii kasoo kordhay dooni la sheegay inay ku wajahan tahay dhinaca iyo magaalada Gaza. Waxaan eegaynaa marka hore jenaraal hore oo howlgab ah oo lagu magacaabo Yitzhak Berik ayaa waxa uu si adag uu kaga hadlay khatarta uu sheegay inay wajahayaan ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku sugan gudaha magaalada Gaza iyo guud ahaan ciidamada Israa'iil dhibaatada hadda ay wajahayaan, isagoo sheegay in militariga Israa'iil ay wajahayaan dhibaato aanan horey loo arakin, taas oo tusaale ugu soo qaadanayo weeraradii ugu dambeeyey iyo dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya gudaha magaalada Gaza. Wuxuu si cad jenaraalkan uu ugu sheegay warbixintiisa in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay kaga guuleysteen dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, ciidanka Israa'iilna uu cagta saaray wadadii burburka. Brig waxa uu caddeeyey markii in ciidamada Israa'iil oo muddo dheer la dagaalamaya xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, iskuna tilmaami jiray inay yihiin ciidanka ugu awooda badan wadamada Bariga Dhexe, in hadda ay la kulmayaan guuldarro aada u xoogan oo ay kala kulmayaan xoogaga iskacaabinta. Waxaana uu yidhi ciidankeenna waxaa laga dhigay kuwo dunida ka qosliya, yacni ay ku madadaalaanba. Shalay haddii ay ahaayeen ama lagu tilmaamayo ciidanka ugu tayada sarreeya wadamada Bariga Dhexe oo qalabka teknolojiyadda, sirdoonka, wax walba haysta, maanta wuxuu yidhi waa kuwa lagu madadaalo oo ay ku qoslaan dunida inteeda kale. Waxaa dhinaca kale uu sheegay inay iyaga dhibaatada ay geysanayaan xitaa ay qasabtay inay magacyadoodii bedeshaan marka ay wadamada caalamka u safrayaan, inay sawiradii ay baraha bulshada ay soo dhigeen intii Gaza ay ka dagaalamayeen ay baabi'iyaan, inkastoo xogahaasi oo idin lahayo. Waxaa kale uu xusay in ciidamada Israa'iil aysan ilaa iminka si dhaba u gaarin bartilmaameedyada rasmiga ah ee xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, laakiin duqeymihii ugu dambeeyey kaliya lagu baabi'iyey 15% xitaa waxaanan dhammayn iyo dadka shacabka ah dhismooyinkii ay deganaayeen. Wuxuu yidhi marka halkii ay bartilmaameedyada xoogaga iskacaabinta ay aadi lahaayeen, shacabka ayayba la dagaalamayaan oo iyagii ayay baabi'inayaan. Taasina waxay niyajab ku keenaysaa howlgalka militari iyo quusta ay taagan yihiin qaar ka mid ah saraakiisha, kuwaasoo maalin kasta arkaya in ciidankooda ay baabi'inayaan dadka shacabka ah. Awooddii la burburiyey ayuu mar ciwaan uga dhigay warbixintiisa, waxaana uu yidhi in Israa'iil ay ku qasbanaan doonto inay ciidankeeda ay fasaxdo, gaar ahaan kuwa kaydka, lana siiyo nasiino aada u dheer, dagaalkani lasoo gabagabeeyo, maadaama dhaqaalihii Israa'iiliyiinta hoosu dhac weyn uu ku yimid, go-doomin ay ku jiraan, caalamkii gebi ahaanba siday shalay u arki jireen inaysan maanta u arkin Israa'iiliyiinta. Marka waxuu yidhi waa nalaga adkaaday, laakiin qirashadii ayaa dhiman iyo Netanyahu inuu qaato go-aan gebi ahaanba lagu soo gabagabeyn karayo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Wuxuu eedeyn toosa u jeediyey hogaanka ugu sarreeya generaalkan howlgabka ah. Dhowr jeer ayuuna warbixino kala duwan wuxuu ka qoray xitaa bilowgii dagaalka inaan loo baahnayn howlgal dhanka dhulka in la galo, dhibaato adagna lagala kulmi karo, maadaama ciidankooda aysan u tababarnayn dagaalka magaalooyinka. Kaliyana macluumaadyada dhanka sirdoonka ay helayaan ma ahan buu yidhi kuwa lagu qaadi karayo weeraro ama go-aan lagu gaari karo. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa magaalada Gaza waxay dareemaysaa ama ay wajahaysaa go-doonkii ugu weynaa. Ilaa iminkana go-doon ayaa saaran, mana jirto dowlad ilaa iminka xitaa ku dhiiratay inay galaas biyo ay geyso gudaha magaalada Gaza, iyadoo aan shalay idinkula wadaaga warbixin ahayd in 120 maalin ka badan ay kuwii gargaarka siday ay ku sugan yihiin magaalada Rafax, iyagoo wax walba arkaya, dhawaaqa dadka shacabka gantaalada lagu garaacayana ujeeda, inaysan yani ama ugu yaraan maqlaya aan idhaahdee, inaysan waxba ka qaban karin. Iyadoo sidaa ay tahay baa haddana guddi, sida la sheegay samafalayaal iyo dad baraha bulshada laga yaqaano oo Canada iyo wadamadaasi u dhashay, Malaysia xitaa ay qeyb ka yihiin, ayaa waxay qaateen go-aan ah inay jibiyaan go-doominta magaalada Gaza saaran. Gargaar ayay sheegeen inay magaalada Gaza usoo qaadeen doontoodii. Waxaa lagu waramayaa in hadda ay kusoo dhawaatay biyaha magaalada Gaza, laakiin wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa wuxuu soo saaray goordhow amar kaasoo ah in ciidamada Israa'iil aysan marnaba u ogolaanin xeebaha magaalada Gaza in doonidaani ay timaado, yacni in amarkoodii ay jibiso waa uu kasoo horjeesta. Waxaana uu yiri suuragal ma ahan markabkan oo Freedom Flotilla la yiraahdo inuu usoo dhawaado xeebaha magaalada Gaza. Waa doon yar, markab yaana dhihin, waa doon yar, doontaas oo ay saaran yihiin dad arrimaha saadaasha hawada iyo u ololeeya oo caana baraha bulshadana laga yaqaano, iyo xubno ka tirsan Midowga Yurub, kuwaasoo go-aan qaatay, soo safray. Aad sidaad arkaysaana doontaani watay waxaa kamid ah xitaa xubno Faransiiska kasoo jeeda, baaqna u diray madaxweyne Macron oo ahayd inay cadaadiska ay kusii wadaan Netanyahu iyo xukuumaddiisa si loo ogolaado in gargaarka la geeyo gudaha magaalada Gaza. Laakiin hadda wasiirkii gaashaandhiga ayaaba soo saaray qoraalo.
Wuxuu yidhi haddii doontaasi ay usoo dhawaatay xeebaha magaalada Gaza, amar ayaad u haysataan, rasaas ayaad ku furi kartaan. Dhinaca kalena, boqortooyada Sacuudiga ayaa iyada oo taageero ka helaysa dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka iyo sidoo kale wadamada midooda qaaradda Yurub aan idhaahdee, waxa ay sheegeen in ay ku dhawaaqayaan isbahaysi cusub, isbahaysigaas oo raadinaya xalka kama dambeysta ee lagu soo gabagabeyn kara dagaalka magaalada Gaza iyo dagaalka Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya. Sacuudiga waxay weli ku dhegan yihiin, weligoodna ay aaminsanaayeen aragtida ah in laba dowladood loo sameeyo, Israa'iil iyo Falastiin, sidaasina lagu soo gabagabeeyo dagaalka, lana joojiyo gumaadka iyo dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah. Waxaa la isweydiinayaa marka siday dowladaha Midowga Yurub ay kaga jawaabi doonaan isbahaysigani cusub ee Sacuudiga uu ku dhawaaqay, isbahaysigaas oo u ololeynaya in xalka laba dowladood oo ku jira laga shaqeeyo, dowladda Falastiin iyo Israa'iilna la sameeyo. Waxaa kaloo la isweydiinayaa sidee arrintan ay kaga suurageli kartaa dalalka Carabta dhexdooda, kuwaas oo qaarkood la sheegay in iyagana aragtiyo kale ay aaminsan yihiin. Sidee si kalsooni leh ay uga shaqeyn doonaan dowladaha Carabta iyagoo midaysanna go-aankan iyo sidii loo gaari lahaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Sacuudiga miyuu ku guuleysan doonaa go-aanka maanta uu qaatay? Haddii ay ku guuleystaanna, sidee dhinaca Israa'iil looga dhaadhicin doonaa? Waan kula wadaagi doonaa, sababto hadda waxaa la raadinayaa isbahaysi aada u ballaaran oo arrintaani u ololeeya. Dhinaca kale, Israa'iil waxay soo bandhigeen sawiradan iyo muuqaaladan, si gaar ahna sawiradan ayay warbaahintooda baahinaysaa, waxaanay leeyihiin waa goobta aan kasoo helnay meydka Maxamed Sinwaar. Maxamed Sinwaar waxay sheegeen in ay gantaalo ay la eegteen uu ku dhintay, gantaaladaas oo ay ku garaaceen agagaarka cisbitaalka Yurubiyan la yiraahdo. Dhowr jeer ayay sheegeen inay xaqiijiyeen inuu geeriyooday ilaa iminka, laakiin xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta wax wara kama aysan soo saarin. Mar sii horeysayna waxay beeniyeen wararka Israa'iil kasoo baxay oo arrintaa ku saabsan, laakiin Netanyahu oo hadlou yiri waan xaqiijinay iyo sirdoonkoodii oo war soo saaray iyo sawirada hadda ay baahinayaan oo ah xitaa inay meydkiiba ay heleen oo ilaa iyo 13 ruux meydadkooda ay ka qaateen mid ka mid ah tanalada ama godadka ku yaala magaalada Gaza, xoogaga iska caabinta warkama aanay soo saarin. Dhinaca kale, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta maanta waxaa la sheegay howlgallo culus inay fuliyeen oo ay gantaallo ay ku garaaceen qaar ka mid ah gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil. Israa'iilna dhankeeda waxay sheegtay inay duqeyn ka fulisay gudaha dalka Suuriya oo ay la eegteen xarumo ay xoogaga iska caabinta ee Xamaas ay ku lahaayeen gudaha dalkaasi Syria. Waxaana la xaqiijiyey in xaafadda Bejan lagu magacaabo dalka Syria ah oo dhacda ee duleedka ama baadiyaha magaalada Dimashq inay gantaale ku dhaceen oo ilaa iyo laba ruux ay ku dhinteen. Dhinaca kale, afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in qorshaha la doonayo in heshiis lagu gaaro iyaga iyo Maraykanka ee ku saabsan barnaamijka nuclearka, in Maraykanka ilaa iminka xitaa uusan hal mar kusoo carabaabin ama uusan kusoo qaadin barnaamijka la xiriira sidii cunaqabataynta looga qaadi lahaa dowladda Iiraan. Yacni xitaa haddii aan waxaan ka tanaasulayno, annagana waxan baan ku bedelanaynaa oo ah in cunaqabataynta nalaga qaado, maba ku jirta buu yiri afhayeenku, taana naguma soconayso oo ma aqbali doono. Waxaa warkan uu kusoo beegmaya iyadoo shalay ee Iiraan ay sheegtay inay gacanta ku dhigeen dukumentiyo iyo muuqaalo muhiim ah oo ku saabsan xarumaha nuclearka ee Israa'iil iyo halka ay ku yaalaan iyo macluumaadyo dhammaystiran. Waxaana ay sheegeen in mar hore ay xogtan gacanta ku dhigeen, laakiin inta ay Iiraan kasoo gaaraysa xogta iyada oo bad qabta ayay sheegeen inay la aamusnaayeen. Adiga aragtidaada waa nala wadaagi kartaa.